Waxaa maanta farxad noo ah in aan arday dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal iyo Sheekh Muuse oo magaalada maamulka magaalada Jigjiga ah aan halkan ku guddoonsiinayno agab waxbarasho oo deeq ahaan aanu kaga helnay hay-ad Chinese ah. Waxaa taqaaneen shirkadaha Chinese-ka ee laamiyada qurquruxda badan Jigjiga inooga dhisa iyo biyogelinta magaalada iyo magaalooyin kale ay ka wadaan. Marka waxa ay hay-adahan ama shirkadaha Chinese-ka ah, maadaama ay waqtiyadan dambe deegaankeena aada ugu soo badanayaan, si iskaashiga iyo wada shaqaynta kor loogu qaado, waxay qorsheeyeen in 5000 oo arday ay ka caawiyaan boorsooyinka bugaagta lagu qaato oo backage dhammaystiran uu ku jiro. Marka waxaa baaggaa idinku jira agab badan oo ardayga isticmaalayo oo bugaagtii iyo qalimaan iyo waxyaalo badan oo yacni lagu ay ardaydu u baahan yihiin. Marka qiyaas ahaan 5000 lacag 8,500,000 ka badan ayaa ku baxday. Marka waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adda horumarinta reer miyiga ee China oo bahwadaag la ah shirkaddan CCC ama laamiyada samaysa. Markaana ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa deeqdaas ay hay-addaasina soo gaadhsiisay. Si aad ogsoon tihiin, waxaa ahmiyad gaara la siiyey sidii sare loogu qaadi lahaa tirada iskoolada deegaanka ka jira iyo tayadoodaba.
Sidaad ogtihiin, hay-addan China Foundation dugsiyadeenna waa markii saddexaad ee ay ka qayb qaateen waxyaabaha waxtar u ah dugsiga. Dugsiyadeenna mid ka mida ayay laba jeer siiyeen quudin oo ah quudin lala tegayey guryaha, home take ration. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa markii saddexaad ay noo keenaan agabkan ardayda wax weyn oo waxtar ah u leh. Mar labaad aad baan iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa, dhibaato weyn ayaa ka siisa dugsiyadeenna marka la eego isxilqaanka ardayga iyo xilkasnimada waalidka. Waalidiinta joogta waxaan kula dardaarmaynaa inay noqdaan waalid xilkas ah oo ubadkiisa inta uu maqan yahay, meesha uu ku maqan yahay iyo waxa uu soo dhiganayo ka warhaya. Waxbarashadeennu inay hoos u dhacdo waxaa qayb ka ah ardayda, waalidiinta iyo geedi socodka waxbarashada ee kaleba. Saddexdaa qayboodba qayb bay ka yihiin. Marka waalidka iyo ardayda qaybta kaga aadan in waxbarashada la tayeeyo inay qayb ka ahaadaan ayaan soo jeedinayaa.
Marka run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa. Si gaara waxaan aad ugu faraxsannahay in haddana dugsiyadan kale ee labada iskuul ee dugsiga Wiilwaal iyo dugsiga Sheekh Muuse oo u helay nasiib. Waxaan ogsoonnahay dugsiyadan inay yihiin dugsiyadii hadda ka hor aan ka baxnay. Hadda aniga idila hadlayaa 29 sano ka hor ayay ahayd wakhtigii dugsigan aan dhigan jiray, halkan aan wax ka bartay afraad, shanaad, lixaad, afartaa galaas baan haddana anugu aan ku dhigtay. Marka inaan maanta soo hor istaago ardaydii oo maaragtay aan ka nasiib u yeelatay dugsigii inuu nasiib u yeesho alaabta iyada lafteeda waa farxad. Si guuda waxaan samayn doonaa in iskuulaadkan aan hoos u fiirinno, gaar ahaan dugsiga Wiilwaal oo ah dugsi qadiimiya, inaan ka shaqayno qaabkii loo dayactiri lahaa ee bulshada uga qayb qaadan lahayd. Hadda waxoogaa waa rajayn iyo waxoogaa yaroo wax laga qabtaa jira, laakiin iskuulaadku inta badan waxa weeye waa intii hore qadiimiga, qaybtan expansionka lagu daray marka laga reebo. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doonaa inaan iskuulaadkan ula soo jeedino sida Wiilwaal iyo marka ardaydana waxaan kula dardaarmayaa agabkaa loo keenay inay ka faa'iidaystaan, sidii loogu talagalayna ay u isticmaalaan.
Xanuunnada qaar marka ay kugu dhacaan bulshada dhexdeeda waxaad kala kulmaysaa takoor ama cayb, xanuunnadaasi oo ah kuwo la daweyn karo. Axmed waxa uu qabay xanuunka loo yaqaano gynecomastia oo ah naasaha ragga oo weynaada.
Axmed isaga oo rajo badan aan ka qabin in lagu daweyn karo dalka gudihiisa ayuu nagu soo booqday cisbitaalka Umma. Waxa uu la kulmay Doctor Usama, dhakhtarka qalliinka guud ee isbitaalka Umma. Baaritaano iyo qiimeyn kadib, Doctor Usama wuxuu go'aansaday inuu u sameeyo qalliin dib loogu saxayo naasaha.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed. Waxaan ka caawinayay in muddo ah ku dhowaad 6 sano cudur ku dhaca naasaha ama in naaska uu soo weynaado oo wax soo gashto xilliga qaangaarka. In muddo ayuu xanuun oo dhanka maskaxiyan ah lagu hayay. Kadib waxaan imaaday isbitaal Umma. Waxaa qaliin igu sameeyey Doctor Usama. Hadda alxamdulilah waa ka fiicanahay maskixiyan iyo jismiyanba, waxaan dareemaa caafimaad.
Magacaygu waa Doctor Usama, waxaan ahay dhakhtarka qalliinka guud ee isbitaalka Umma. Axmed waxa uu nagu soo booqday cisbitaalka isagoo ka cabanayo naasaha oo soo weynaaday. Waxaa hayay xanuunka loo yaqaano gynecomastia. Badanaana xanuunkan waxaa sababa dheelitirnaan la'aan ka jirta hormoniska ragga, gaar ahaana estrogen iyo androgenka. Qofka waxa uu isku arki karaa naasaha oo soo weynaaday oo u muuqda sida naasaha dumarka oo kale, taasi oo sababi karta in qofka uu dareemo ceeb bulshada dhexdeeda. Axmed waxaan u sameynay qalliin, waxaan sidiisii hore ugu soo celinay naasihiisa, wuxuuna dib ugu laabtay gurigiisa isaga oo caafimaad qaba. Alxamdulilah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa inaan fulinno qalliimada noocan oo kale ah ee lagu yaraynayo naasaweynaadka ku yimaada ragga. Nagu soo booqo cisbitaalka Umma ee magaalada Muqdisho.